Seminaarkii maalmaha dhowrka inoo soo socday ee loo qabtay guddoomiyeyaasha gobolada ee dalka ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, farxad weyn waxaynoo inaynu maanta soo gebagabaysano. Alxamdulilaah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle mar kale isku keenay munaasabad ka mida munaasabadaha qiimaha badan ee xisbigeenu isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, muddo 22 sano ah ayuu maanta jiraa. Waa xisbilxaakim soo maray mucaarado adag, saddex doorasho madaxweynuu galay, mid waa lagaga guulaystay, labana waa uu ku guulaystay. Mid waa lagaga guulaystay oo doorashadii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka ka dhacda oo madaxweynaha ku noqday Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa guddoomiye xisbiga UDUB ayaa ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha dalka. Tii ay ahayd doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal cod ah. Doorashadii taa ku xigtay oo ahayd 2010-kii waa doorashadii xisbiga Kulmiye ku guulaystay, madaxweynehana noqday Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Doorashadii saddexaad ee ku xigtay ee madaxweyne iyaduna waa doorashadii 2017-kii ee uu madaxweynaha ku noqday Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta.
Intaynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu xidhno kulankii la siinayey kaadarka xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka ka socda. Kulankaasoo ujeedadaysu ahayd hanaanka hogaaminta xusbiga, leadershipka, sida looga fulinayo gobol.
Loo qabtay guddoomiyeyaasha gobolada ee dalka ee xisbiga Kulmiye, rag iyo dumarba, farxad weyn waxaynoo inaynu maanta soo gebagabaysano. Alxamdulilaah, walaalayaal, Ilaahay baa mahadle mar kale isku keenay munaasabad ka mida munaasabadaha qiimaha badan ee xisbigeenu isugu yimaado. Xisbiga Kulmiye waa xisbi da'weyn, muddo 22 Somaliland ee maanta.
Intaynu maanta halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu xidhno kulankii la siinayey kaadarka xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka ka socda. Kulankaasoo ujeedadaysu ahayd hanaanka hogaaminta xusbiga, leadershipka, sida looga fulinayo gobollada iyo degmooyinka iyo guud ahaan xusbiga.